بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
غير.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الأخيار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا كبيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. وسورة النمل آية 36، آية 36 ee suurat النمل. Waa qisadii Nebi Sulaymaan calayhi salaam ayaynu kusoo dhex jirnay iyo sakhiraaddii Ilaahay uu sakhiray nebiga wax badan oo junuuddii iyo
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
غير.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الأخيار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا كبيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال.
Waa suuratu Naml, aaya 36, aayadda 36 ee suuratu Naml. Waa qisadii Nebi Sulaymaan calayhi salaam ayaynu kusoo dhex jirnay iyo sakhiraaddii Ilaahay uu sakhiray nebiga wax badan oo junuuddii iyo
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Waxa waa tii Nebi Yuusuf, tusaale waxa waa tii Dulqarnayn ee Suuratulkahfi aynu ku soo marnay, tusaale waxa waa tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Alqiyaada arashiida, qiyaadada xakiimada ee rashiidada ah ee wanaagsan, awoodda iyo aqoonta ummad lagu badbaadinayo waa hoggaamintaas weeye. Marka sirtiibay baadi doonaysa, bal waxa uu u socdaabay baadhaysa, misdaaqiyadda arrinka iyo miisaanka iyo shakhsiyaddu leeyahay bay doonaysaa inay baadi doonto. Mashqicii lagu tijaabin jiray madaxdii hore ay ku eegaysa inuu madaxdii hore sawirkoodii leeyahy inuunu lahayn. Maalkuna waa musiibo oo qof mabda'a ku adag mooyaane kii kale maalka waa lagu duufsan karaa, wadaad iyo waranlaba waa lagu duufsan karaa, cid Ilaahay uu dee cagaha u dhiga mooyaane. Nebigu Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: wallaahi lalfaqra akhshaa calaykum, walaakin akhshaa calaykum an tubsata lakum dunya kama busitat man kana qablakum fatanaafastum kama tanaafasuu fiiha, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Faqri inaa u lee'ataan ama maal la'aan iyo baahi u dhimataan ummadda islaamka haddaad tihiin idinkama cabsanaya buu nebigu, laakiin adduunyuun baan idinka cabsanaya, in adduunyo u waalataan oo isku dishaan oo isku wareerisaan oo adduunyada intoo la idiin ballaadhiyo heshaan sidii reer Banu Israa'iil ay ugu tartameen idinkuna aa ugu tartantaan, fatuhlikakum kamaa ahlakatum, adduunyadaasi ay idiin halaagto siday ummadii hore u halaagtay. Waa taa dee rasuulkuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Madaxnimadaa iyo maalkaa qofku isagoo iska miir qaba cagaha mar alla markaa uu gacmaha uu ku dhigo ayaa kii khushuucda badnaa khushuucdii ay ka yaraanaysa, kii toosnaa markaasuu qalloocanaya, kii bushaarayn jiray markaasaa balaaya ka soo yeedhaysa, kolkaasaa dad badani silanaadaan ilaa cid Ilaahay uu dhowray mooyaane. Wa ficlan dadkana dad sii wareeriyaa jira oo xawaashiya, oo siduu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, qof hogaamiye ah markuu Ilaahay khayr la doono waxa uu la talin uga dhigaa oo uu ku xeeraa dad wanaagsan oo khayrka kala taliyo ku abaabula. Markuu Ilaahay qof balaayo la doonana dadka la talintiisa abaa uu ka xumeeya. Marka la talintaasina dee in fara badan markay qalloocan tahay qofku keligii ma hagaagi karayo, inuu dee ka dhex baxo oo meeshaa shabakadaa faasitay inuu ka dhex baxa un mooyaane, wax isku wada rakiban markuu mawjadaa dhex galo dhinaca ay u socotuunbay kalifaysaa inuu raaco. Kolkaa hadiyaddaasi ay ku tijaabisa. Hadiyaddu ficlan ka xaraam ma aha in dadka muslimiinta madaxdooda loo soo hadiyeeyo. Nebi Maxamed waa loo soo hadiyeyn jiray calayhi salaatu wasalaam, laakiin may qalloocin jirin, manay manhajkii iyo mabda'a uu leeyahayna kamay duwi jirin, waa aqbali jiray. Sida aan loogu tar sheeganinna ama aan loogu mano sheeganna uu ka jawaabi jiray. Ciddii wax u soo dirtay isaguna hadiyad buu diraya, hanuunkiina uu raacinaya. Falamaa jaaa Sulaymaana buu lahay, Nebi Sulaymaan kolkii ay soo gaadheen ciddii loo soo diray, qaala Nebi Sulaymaan waxa uu yidhi: atumidduunani, ma waxaa igu saacidaysaan oo igu kordhinaysaan oo igu biirinaysaan bimaalin xoolo, ma xoolaa la shir timaadeenba? Famaa aataani allaahu, famaa aataaniy allah, wuxuu Ilaahay siiyey khayrun wuu ka wanaagsan yahay mimaa aataakum waxa uu idin siiyey. Bal soo dhaafoo antum idinku bihadiyatikum tafraxuun, hadyadiinnanaaba ku farxaysaan oo idinla weyn. Irjic ilayhim, orodoo ku noqo qoladii gabadhaasi ka madaxda ahayd.
Falana'tiyannahum, waxaanu ula iman oo aanu ula soo weerar tegi doonaa, bijunuudin collaal, laa qibala lahum bihaa, aanay qaabili karin oonay iska celin karinba, junuud aan la hor joogsan karin. Walanukhrijannahum minha, magaaladaa waanu ka dareerin doonaa, adillatan, iyaga oo liita, wahum saakiruun, iyagoo dullaysan hadday cisiga islaamka diidaan. Saasaa markaa arrinkii uu u dhacay. Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay, waa baliiq, fasaaxad badan buu leeyahay. Wixii la iska fahmaya waa iska dhaafaa. Macnaheedu waxa weeye waxa la garanayaa labadaa shay gaabka u dhexeeya inuu buuxsan yahay. Waxaynu soo aragnay iyadoo tidhi cid baan diraya. Waxaa ku xigay un dee Sulaymaan oo la gaadhay. Sulaymaan markii uu gaadhay, yaa soo gaadhay? Dee waxaa soo gaadhay ciddii lasoo diray, ciddii lasoo diray ee mursaliinta halkaa hore iyada ay ku tilmaamaysay hadiyadda siday ayaa soo gaadhay. Culamaadu tafsiir qaarkood baa waxay faalleeyaan hadiyaddaasi nooca ay ahayd iyo habartaa weyn kol haddii hadiyaddaasi ay ka timi inaanay ahayn hadyad yar ee hadyad weyn ay ti, intaasoo dahaba, intaasoo kadaaya, intaasoo dheemana, waxaasoo dhan yaa sheegay, intaasoo faraaraa inay hadyaddu lahayd oo sidaa ay u qaali ahayd. Waa laga fahmi karaa dee hadyadaan fududay inay ahayd hadyad Sulaymaan la iskaga muslaxaya, laakiin tafaasiil daqiiqahoo loo sii dhaadhici karaa ma jiro. Mid kolleyba cid la doonaya inay ku habrato oo la iskaga hagaajinayo o lagu muslaxayay oo aan yaray way noqon kartaa, laakiin qadarkay lahayd daliil cayimaya lama hayo. Nebi Sulaymaan calayhi salaam kolkii loo dhiibay hadiyadaasa meeshii la keenay, markii la gola keenay, waxa uu u jawaabay ciddii hadiyaddan siday iyo fariintan. Waxa ugu jawaabay waxa ay u socdaan Nebi Sulaymaan iyo cidda hareeraha taagani ee colaalka Ilaahay inaanay ahayn adduun, laakiin ay yihiin diin, diin Ilaahay inay u socdaan, laakiin adduun doon aanay ahayn. Awooddooda iyo aqoontooda iyo cilmigoodao dhan waxay ugu adeegayaan diin Ilaahay inay tahay. Taasuu markaa u sheegaya. Waxaa kaloo uu markaasaa dabeedna wuxu uhi: atumiduunanii bimaalin, ma maanta xoolaa igu saacidaysaan miya? Ma xoolaa igu soo kordhinaysaan? Waa canaan. Wuxuu ugu mahadnaqayaa Ilaahay waxa uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Addoonka shaakirka ahi waa addoonka calafsada ee ku qanca wuxuu Ilaahay siiyey. Waa arrin aan ku badnayn bani aadamka. Bani aadam inta wax la siiya tidhaahda iga daa iyo waan kaaftoomay iyo Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa wuxuu siiyey iga daa, ma badnaba, ma badnaa, way yar tahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam taa wuu ka warramay, qur-aankeenu ka hor buu kasii warramay, ilaa axaadiidta rasuulku qur-aanka ee sharxaysa. Low kaana libni aadam waadin min dahab labtaqaa haaniya, walow kaana lahu waadiyaani labtaqaa haalitha, walan yamla'a jawfa bni aadam ila turaab. Caloosha qofka bani aadamka ciid baa buuxisa marka la aaso ayaa halkaasuu ku aamusaya, raqabaadkiisa iyo rabitaanka maal kuma joogsado. Nebi Sulaymaan halkaasuu ku joojiyey. Ilaahay buu umahadnaqay, famaa aataaniya allahu khayrun mima aataakum. War wuxuu Ilaahay isiiyaa ka khayr badan wuxuu idin siiyey. Wuxuu Ilaahay isiiyey baa ka khayr badan wuxuu idinka idin siiyey. Haa, oo waxay hayaan baanu ayaana haynin. Sulaymaan iyo inta la socotaa waxay hayaan oo qoladaasi ay ka qatan tahay ayaa ay hayaanoo jira oo ah dee hanuun Ilaahay. Waa diin, waa cilmi, waa nebinimo, waa iimaan, waa xaq. Waxa weeye sakhiraad Ilaahay uu sakhiray intanoo makhluuqa maba hayaan intaasoo dhan, saasuu u garanaya. Markaa qofka muslimka ahi marka uu yaqiinta dhabtaa leeyahay waxa weeye marka uu garto inuu isagu ka sarreeyo, maadaama uu diin leeyahay, dadka aan diinta lahayn. Diintaa Ilaahay uu ku siiyey iyo iimaankaa uu kugu galladay iyo aqoontaa fiican uu ku siiyey, marka aad ku qanacdeed garato inaad dadka dheer tahay, markaad taa garato ayaad fahmi karaysaa inaad markaasaad yaqiin leedahay. Dadka muslimiintii marka ay fahmaan inay dabaqadda koobaad iyo first classka caalamka yihiin, goortaasay yaqiin usoo noqonaysa. Inta ay aaminsan yihiin caalamka dabadiisa inay yihiin halka ugu dambaysa, yaqiini ma jirto. Maanta haddii dadkeenna aad dhex martaad cod u qaado Aada waraysataa tidhaahdo dabaqada koobaad adduunyada yaa u horeeya, adduunyada dadka yaa ugu sharaf badan, ama adduunyadan aynu ku noolnahay ummadda koobaad waa ayo, maxay odhanayaa? Dee waa Maraykanka kow, haddana dee waa Ingiriiska, haddana waa Faransiiska, shantaa quwadooda waaweyna dee golaha amniga iyo majliska iyo waxaasaa lagu akhriyaya. Dad badan oo mutacalimiina, dad badan oo iska caadiya, iyo waaba laga yaabaa qof dee diinta islaamka aqoon u laho aan aadba arrinka usii dhuuxin. Mar labaad haddaad ku celisa aadba ugu sii fiirsan maayo, laakiin waa inaad garataa adduunyada koobaad iyo adduunyada dadka u mudan ee u horeeya ee u cisi badan ee u sharaf badani dadka iimaan leynayiin, dadka iimaan leh ee Ilaahay uu iimaan siiye weeye. Kii iimaankaa ka qatanina dee ayaan dara haysatee, muxuu tarayaa warshadiisa iyo laydhkiisa iyo lacagtiisa iyo beerihiisa iyo daarihiisu maxay tarayaa? Halkan la dhaafi maaya. Marka waa yaqiinta ka maqan dadka muslimiinta ah. Famaa aataaniya Allahu khayrun mima aataakum. War wuxuu ilaahay, wuxuu aniga Ilaahay siiyey baa ka khayr badan wuxuu idin siiyey. Waa run weeye. Isagana dee waxaaba usii dheeraada madaxtinimadan iyo sakhiraadan Ilaahay uu usii sakhiray makhluuqaadka faraha badan iyo nebinimada iyo waxaasoo dhan baa nebigana usii dheer. Laakiin adigu waa inaad tan aamintaa horta, oo aanad odhanin anigu dee waxaan ahay qof waddamada faqiirkaa ka mid ahoo, dadka madow ee aan maalka haysanin ka mid ahoo, jawaaskayga iyo jinsiyadaydu aanay miisaan badan sii lahaynoo, dadka la ictiraafsan yahayba adduunyada aan ahaynoo. Waxaasoo dhan haddaad isku akhrido waxaa kugu dhacaya inhizaam daakhili, gudahaad ka burburtay, cidina ku toosin kari mayso, waxla wax ku toosinayaa ma jiro. Bal antum bihadiyatikum tafraxuun, wixiinaa ku faraxsanti, anugu waxaygaan ku faraxsanay, idinkuna wixiinaa ku faraxsanti. Saas wey. Dad aan diin lahayn waxa ay gacanta ku hayaan inta aad ku faraxsanteed, u waalanteed, u ordayseed, u faydan tahay, afdhigiba maysid, maba afdhigaysidba, waalidaasaad ku jiraysa. Dadaan diin iyo iimaan lahayn waxa ay ku faraxsan inay gacanta ku hayaan intaad u hanqaltaagayso. Markaa Nebi Sulaymaan awooddiisii buu muujiyey, fariin buu iyaga u dhiibayaa, hadiyaddiina ma qaadanin, waayo hadiyaddu hadiyada wax looga jeeday bay ahayd. Hadiyad wax looga jeedo, gaaladu had iyo jeer waxa faraha badan ay dadka ku shubaan waxay isku dayaan inay wax dhaafsadaan, ilaa ajar Ilaahay kagama doonayaan, waxbaa la dhaafsadaa. Dabeedna waxaa la dhaafsanayaa qofkani waxa uu kaaga dheerayn karo, waxa uu kaga horrayn karo, waxa uu ku khilaafi karo in laga dhimo, laga dabciyo. Irjic ilayhim falana'tiyannahum bijunuudin laa qibala lahum biha. Iska noqo, hadiyadda la noqo, waxaanu ula iman doonaa col aanay waajihi karayn. Laa qibala, qaabilid iyo iska celin uma sugnaanin lahum iyaga bihaa colaalka, colay iska celin aanay iska celin karayn baanu keenayna. Haa, de waa cerayo dhul, weerarkiisu waa ceraya dhul, waaya waa col muuqda iyo col qarsoon intaba uu leeyahy. Junuuddiisaasi waa wax jira wey, iskama odhanin. Walanukhrijannahum minha adillatan wahum saaqiruun. Magaalada ay haystaan iyo dhulkaaba waanu ka saari doonaa iyaga oo dullaysan oo saaqiriina. Waa laba erey oo isku macno dhow, adillatan wahum saaqiruun, iyagoo dullaysan oo saaqiriina, isku macno wey, iyaga oo dullaysan oo aan qiimo lahayn. Oo sawtii halkaa hore markaynu soo maraynay aynu nidhi awoodda aan islaamka iyo diintu hogaaminayn ayay ahayd taa ay ka soo warramaysay boqoradda reer Saba, awoodda dadka ka yeedhay, wajacaluu acizata ahliha adilla, awooddaa dadka sharaftale dullaynaysaa waxa weeyaan ayaynu soo nidhi ta aan iimaan hogaaminayn, laakiin ta iimaan hogaaminaya dadka cisi bay u kordhisa. Haa, waa sidii un macnuuna. Sulaymaan markan uu leeyahay dadkaasi iyaga oo dullaysan bay halkaa ka bixi doonaan, waa hadday diin la'aanta ku adkaystaan. Qofkii diin la'aan ku adkaystaa dabcan dulli buu leeyahay, ilaan islaamkaa cisi leh, islaamka ayaa cisi leh. Nimankii munaafiqiinta ahaa markii ay yidhaahdeen lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal, Ilahay wuxu uhi walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Cisiga Ilaahay iyo rasuulka iyo mu'miniinta iska leh. Marka cisigaasi kaa soo horjeeda hadduu qaato, sidaynu ku arki doonno qisada gebagabadeeda, kaa gaalka ah ee kaa soo horjeeda hadduu qaato cisigaa islaamka waa kula siman yihi, waxba kama horraysa. Laakiin hadduu taa diido, dabcan wuxuu noqonayaa mid aan sharaf helin, mid aan awood helin, mid aan itaalku ku faananayo loo daynin ayuu noqon doonaa. Oo dee cisigii iyo karaamadii islaamku wuxuu waayayaa sharaftii qofka muslimkaa yeelan lahaa.
Ayuu waayaya. Waxa uu bixinayaa xaq aan lagu lahayn dadka muslimiinta. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama Allah warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaq min aladiina uutuu lkitaab xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saaqiruun. Ilaa ay cashuur bixiyaan iyaga oo hoggaansanoon ciisi lahayn. Halka muslimku sekada uu ka bixinayo tabarucaadka, isagana waxaa la leeyahay soo shub, xataa hadduu gaalnimadii haystu ka bixi waayo, soo shub cashuurtii baa la leeyahay. Marka awooddii uu ku faanayay kol haddii laga qaaday, kol haddii kufrigiisii aanu haybad lahayn, kol haddii haybaddii islaamku dul saaran tahay, waa dulli unbuu dugsanaya, kufriguu dugsanaya waa dulli. Arrinkii halkaasi ku biyo shubtay. Qolyihii ay boqoradii Saba soo dirtay way iska noqdeen markaa, xaggaa iyo Yaman bay ku noqdeen. Hadiyadoodiina way xambaarsan yihin, ama awr ha ku siteen ama dameera ha ku sitaan ama degtaba ha ku siteene, hadiyadoodii way la laabteen, way la noqdeen. Maxaa ka dhacay markaa? Ilaahay baa ka warramo. Qaala rabbi waxau idhi, isagoo ka warramaya Nebi Sulaymaan, Nebi Sulaymaan baa wuxuu uhi: yaa ayuha almala, qolyihiinnan madaxda ah ee iga ag dhowow, ayukum kiineebaa ya'tii bicarshiha, sariirteedii yaa ii keenaya. Ayukum ya'tiinii bicarshiha, yaa sariirteedii ii keenaya gabadha ah, qabla an yaatuunii muslimiin, intaanay ii imanin iyaga oo islaama, yaa boqoraddaa sariirteedii soo qaadaya. Qaala wuxuu ihi: cifriitun min aljin, ku xoog weyn oo jinka ka mid a, ana aatiika bihi, anaa kuu keenaya buuhi, qabla an taquuma min maqaamik, goobtaadan aad ku shaqaynaysa intaanad ka kicin, halkan aad ku shaqaynaysa xafiiska intaanad ka kicin gelinka hore. Wa innii calayhi laqawiyun amiin, wa innii anugu calayhi, calaa ityaani hada alcarsh, carshigaa keenidiisa, laqawiyun, awoodna waanu leeyahay, amiin, waanaan laygu aaminaya. Saasuu isagu isu soo bandhigay. Qaala wuxuu ihi: aladii cindahu cilmun min alkitaab, kii agtiisa oo ahaa cilmi kitaabka uu ka helay ee cilmi kitaabka xaggiisa laga siiyey, ana aatiika bihi, anaa ku keenaya buuhi, qabla an yartadda ilayk, intaanay kugu soo noqonin darfuka, ishaadu, isha kala qaado intaanad isku soo celinin baa keeni. Wuu keenayba. Falamaa ra'aahu, kolkii uu arkay Nebi Sulaymaan bahashii sariirtii, mustaqiran cindah, iyadoo agtiisiiba ay taallo lasoo dhigay, qaala wuxuu uhi: haada min fadli rabbi, kani waxa uu ka mid yahay dheeraadka Ilaahay uu isiiyey, liyabluwanii, si uu Ilaahay imtixaano, a ashkuru am akfur, inaan mahadnaqo iyo inaan gaaloobo oo nicmada dafiro. Labadaasaa la eegaya, inaan mahadnaqo iyo inaan nicmada dafiro. Waman shakara fa innamaa yashkuru linafsi, ka mahadnaqaana naftiisu u mahadnaqaye oo waxuu u kororhsadaye, Ilaahay waxba umuu kordhinin. Waman kafara, qofka dafira nicmada Ilaahay uu siiyeyna, fa ina rabbii, Ilaahaygu, haniyun, waa mid kaaftoon, kariim, waa mid deeqsiyahoo deeq badan. Ilaahay waxba subxaana wa tacaala kaga yaraan maayaan. Markaa waxaa isku xiga uun Sulaymaan oo celiyey qoladii hadiyadda sitay iyo isagii oo dadkiisii mar labaad la hadlay oo yidhi: sariirtii boqoradaasi lahayd yaa keenaya? Marka halkaa waxaad ka fahamtay in qoladii noqdeen, warkii iyo hadiyaddiiba ay ku celiyeen boqoraddii, iyadii go'aan ay qaadatay iyo dadkii ay la joogtay, la isla gartay in la isdhiibo oo islaamka iyo Nebi Sulaymaan la isu dhiibo, lasoo hoggaansamo. Weliba aan halkaa la joogine loo yimaado Sulaymaan oo Ilaahay loo toobad keeno, la hor yimaado. Go'aamadaasoo dhan baa meesha ku jira, waxaana laga fahmayaa qisada qaybtan dambe ayaa laga fahmaya. Hanjibaaddii iyo hadidaaddii iyo laydhkii casaaya uu ku shiday iyo munaawaraadkii fiicnaa ee uu dhiibay iyo awooddii u muujistay ayay u sheegeenoo waxay idhaahdeen, dee kuwii wardoonkeeda ahaa ee xaqaa'iqa ka dhagaysan jirtay, waxba ma hadhin bay, waxba ma hadhin. Meesha ninkaanu ku aragnay waxa weeyaan nin loo sii joogi karaya maaha. Waa saas weeyo, gaalku isha uu kugu arkan wey. Hadduu kugu arka il qawi ahoo cisi oo istaraatiijiyad loo aad ka maarmayso, waxba aanad uga baahnayn. Ummadaha shisheeye adduunyadii xoogga wax ku qiimeeyaa Waxaa laga yaabaa inay wax ka bedelaan mowqifkooda, inay wax ka bedelaan. Haddii laakiin ay arkaan dad cabanaya, ducafo ah oo iyaga daba taagan oo u habranaya wax badan, waxba lagu kordhin maayo, xunbaa lagaa sii dhicinaya, kor lagu qaadi maayo, hoosunbaa lagugu joogsanaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintii uu sanadii lixaad kolkii uu yimi kambalka Maka, isagoo doonaya inuu kusoo cumraysto Baytullaahi alxaraamka, gaaladu way soo buuqeenoo way hor joogsadeenoo waxay yidhahdeen: "Geli maysid Maka, kuna soo cumraysan maysid, waayo annaga Carabtu dee nagu ceebaynaysaa arrintanoo Maxamedkii ka qaxay iyaga ayaa ayar iska soo galay baa la odhanaya, marka iskama soo gelaysid." Way hor joogsadeen Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan uga socdaa, nebiguna wadahadalladiibuu la waday isagoo maslaxadda islaamku sida ay ku jirta eegaya, iyadoo dabcan Ilaahiisa uu hagayo. Kolba nin bay soo diraan oo wadahadal la bilaabo, kolba nin bay soo diraanoo kolba nin bay soo diraan. Nin raggii ay soo dirayeen ka mid ahoo wargaleen ahoo odayaashii Quraysheeda waaweynaa ka mid a ayaa markii uu ku noqday baa wuxuu leeyahay: "War anigu Maxamed iyo raggan la socda weligay wufu dowlado badan baan wafdi ugu tegayoo qolo la mida maan arag, weligay kuwaa qaar la mida ma arag. Maxamed ragga la socda maan arag cid kale oo ay la socdaan oo reer Faaris iyo reer Ruum, boqortooyooyinkaa waaweyn ka mid ah. Waayo waxaan arkay," buu idhi, "sida u tarbeeyey, say raggaasi u dhisan yihiin, siday u jecel yihiin, niman kaba soo horreynaya inay yihiinba, oo naftoodu waxay ka horreynaysaaba naftiisa, isaga hortiibay dhimanayaanba. Waayo marka uu weysiisanayo weysadiisuba dhulka uma dhacaysa, waa la kala boobaya. Marka uu candhuuf yar tufayo mid baa qaadanaya buuo gebigeedaba ku dhaashanaya gebigeedaba. Marka uu sidaa u hadlayo afkiisay ku wada maqan yihiinoo niman luloonaya ama meelo kale ku maqan ma aha. Marka uu wax tilmaamo waa lagu yaacayaa, gebigooduba waaba iska heelan yihiin buy. Marka nimankaa aan arkay hadduu farta xaggeenna usoo fiiqo dee waaba laynala fuqi buy. Marka waxaan leeyahay war ka dabciya, war arrinkaa wax ka bedel." Marka waxa weye ficil buu nebigu ku tusay calayhi salaam. Nebiga iyo asxaabtiisu ficil bay ku tuseen. Marka ficilkaagaa la akhriyaya, qowlkaagaa la akhriyaya, qowlkaaga inta in ka badan baa ficilkaaga la akhriyaya. Waa ummadda islaamka xabad yar unbaa loo soo dirayaa oo wumanad yaroo ka socota gaalada oo hadday doonto iska haaf yar gashan ayaa loo soo dirayaa, iyagoo dharkaa waaweyn iyo agabkooda iyo suudhkaada iyo cigaaladoodaa gashan. Taa yar baa lugta ku fidinaysa intay hor fadhiisato. Dumarkoodii way iska asturayaan, laakiin tana iskama asturi karaan. Akhirtu markay u sahlantahay muslimiin baa noo madax baana xijaab soo gasha ma odhan karaan. Almuhim, waxaa had iyo jeer madax looga dhigayaa, taa loogu dirayaa si loogu xaqiro, iyaguna waa hoos yaacayaan, iyaguna sankii afka way ka dhunkanaya iyo dhakadaba kada wa kada. Marka almuhim, ummadaha had iyo jeer waxyaabaha ay kugu habran karaan waxaa ka mid a wixii lagu arko, wixii lagu arko. Marka waad arkaysaayoo Nebi Sulaymaan islaantaa go'aamadaa uu siiyey iyo wafdigaasi warkaa uu ka qaaday sabab waxa uu noqday inay kufrigii ka baxdo oo Ilaahay iyo rusushiisii ay soo ajiibto oo iyada iyo ummaddeediiba ay badbaadaan. Waa awood loogu adeegay xaqii iyo islaamkii Ilaahay loogu adeegay wey. Marka iyagoo soo intii ay soo socdeen buu la hadloo wuxuu shiriyey almala. Ogaabay markaa malow had iyo jeer waxaan dadka la talinta ah, dadka la talinta ah ee ka agdhow madaxda ayaa almala la ydhaa. Marka isaga dadkan ka agdhow la talinayaa dee waxa ay leeyihiin jinkii iyo insigii, ila waa kuwan raggan tiraaba eeg, raggan jawaabay, dee cifriid baa ku jira. Marka cafaariduna dee kama foga, way agdhow, way ka agdhow yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala isaga addoomaha quluubtooda haya, jin iyo insiba. Markaad Ilaahay ka tala qaato, adigu aad ka tala qaadato, cid waliba way kaa baqaysa. Haybadda Ilaahay baa lagaaga haybadaysanaya. Haddii aad taa diidana cidina kaa haybadaysan mayso. Marka addoomaha quluubtooda Ilaahay isaga haya. Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saasay jinkiiyo insiguba ugu imanayeen, saasay uga baqanayeen. Culimada muslimiinta kuwooda cubaadda ahaa ee cibaadada badnaa ee taqwada badnaa aad bay uga baqan jireen jimanka iyo shayaadiinta iyo qofkay qur-aanka u akhriyaan waa ka yaaci jireen. Axmed Ibnu Xanbal raximahullah qofku marka jingalaabaa loogu yeedhi jirayoo markaa uu yimaado intaanu qur-aanba akhrin buu ka carari jiray, kasii adagina qur-aankiisuu ka carari jiray, kuwa sii ducafadana kabtiisaa buu diri jiray, qaraafiicdiisa kabaha uu gashado ayuu odhan jiray taasunbaa loo dirayaa, dabeetana wuu firdhanaya, kabtiisu ka cararaya. Marka.
Waxaa laga maarmaana qofku inuu Ilaahay ka baqdo subxaana wa tacaala si ummadda liidataana isaga uga baqato. Hadduu Ilaahay ka baqan waayana, kuwa aan Ilaahay ka baqayn buu ka baqi doonaa. Waaya, qaala yaa ayuha almala, almala jamacaasoo isku jiro oo dee shimbirihii iyo jimankii iyo insigii iyo wax waliba halkaa fadhiyaan buu war waxaa ka warantaan ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an yaatuunii muslimiin. Way imanayaanoo way soo islaameenoo anaa ogey sariirteeday meeshii kaga timi yaa soo dhufanaya. Marka yuriidu Sulaymaan calayhi salaam an yudhira laha mufaaji'aat litastaslim jayidan. Wuxuu doonayaa mufaaji'aat, waxyaabo ku kadiya oo midibo mar ka sii nixiyo oo midibo mar sii dhiiriyo inuu u dhiidhiibo. Waa mufaaji'aat, waxyaaba kadis oo isdaba socda, kanay la yaabto, ku kalay la yaabiyo, ku kalay la yaabi. Mufaaji'aadka tii u horraysa uu dhiibayaa, uu doonaya inuu sallaxo markaa. Dabeetana sariirtuna dabcan iyagoo dhaldhalaalka kollayba dumarku iska sii jecel, boqorraduna ay jecel yihiin, kuwa weliba awoodda sii badanina ay jecel yihiin, saddexdaba way isku darsatay iyadu. Boqor bay tahay, dumar bay tahay, tu awooddeedu sii badan tahay bay too dee raggii ag fadhiyaba kuwaasaa uga haybadaysanaya. Maa baalug sariirteeda maxaad u malaynaysaa markaa? Markaa way malamaleeyeen ragga yidhi intaasoo mitir bay kor u ahayd oo ballaarhkeeda inta ahaayo xariir iyo dahabaas dhag ku ahaayo waa ugu dhowaan. Tiibaa markaa la yaa soo xambaaraya. Arrintaa shaqadaa markii lasoo bandhigay adag, markii horreyse waxaa isa soo qadimay cifriitun min aljin. Cifriitku waa cafaariitu, waa kuwa xoogga waaweyn ee khatarta ah ee maaragtay wax badan qaban karaya. Wuxuu uhi anaa keenaya, ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa inii calayhi laqawiyun amiin. Cifriit saasuu ayuu kusoo taasuu ku howlgalay isagu cifriit. Sulaymaanow anaa keenaya buu ihi gabadhaa iyada malikatu Sabaa, Balqiisa in la odhan jiray, dee qisooyinku baa tilmaamay iyo sharaxa unbay ku sugantahay, magaceedu kuma sugna qur-aanka Balqiis in la odhan jiray. Reer Yamaneed meeshaa Maarib la yidhaahdo gabadhaa ka madaxda ah carshigeeda anaa keenaya buu ihi cifriit, intaanad ka kicin halkanaad fadhido, waanan awoodna waanu leeyahay, waana laygu aaminaya. Saddex arrimood buu markaa isku daray. Ta u horraysa weeyaan inuu kusoo dhaqsanayo, ta labaad inuu kari karaya hawsha, ta saddexaad Sulaymaan buu yaqaanaa cidduu diranayo ama ku kalsoon yahaye aamin baanaan ahay buu. Saddexdaa arrimood ayuu isku soo qadimay. Marka meeshan uu fadhiyaa waa meeshii uu ku shaqayn jiray. Subaxdii buu fadhiisanayaa, kadibna gelinka dambe ilaa wuxuu fadhiyayaa duhurkii. Meeshaa uu ka howlgeli jiruu colaalka ka kala diri jiruu shaqooyinka ka wadi jiray. Nin iska seexanayo iska habsaamaya maaha, shaqo joogtaa buu leeyahy. Shaqadiisaa joogtada ah intaa aad u fadhida gelinka ayaan keenaya, taqriiban 5 saacadood 6 saacadood baan kusoo dallacayaa buuhi anu baalka. Ilaa waxay u nool yihiin oo Ilaahay u abuuray si aynaan u abuurnayna waa kala duwanna. Marka waxaa jira wax badan ay qaban karaan oon insigu qaban karin, waxaa jira wax insigu qaban karo iyagu aanay qaban karin. Ilaahay qolo walba sibuu abuuray subxaanahu wa tacaala. Lidaalik ba had iyo jeer dadka shayaadiinta isticmaala ama adeegsadaa meelaha qaarkood waxyaaba ay uga soo qabtaan ama waxyaaba ay usoo sheegaan ama waxyaaba ay usoo fuliyaan, oo dabeetana dadka ay isaga dhigaan inuu karaamo iyo weli isaga u tahay. Karaamo iyo welitinimo toona uma ahee, shaydaan unbuu isticmaalay oo ama war usoo sheegay ama meel wax uga soo qaaday ama wax tusiyey oo la shaqayso. Waxyaabaha qaarkood oo shayaadiintu aanay qaban karinna markaa qofkan ay ku shaqaysanayaan bay u dirtaanoo neefu u qala iyo murkujiru meel u dhigay iyo waxyaaba isugu habeeye iyo waxaasoo laga yaaba inaan iyagu markaa qaban karinna wuu u diyaarinaya, waxbaa la isdhaafsanaya. Qad istamtaca bacduna bibacd. Marka halkaa dee kol hadduu masaafadaa ka soo dhufanayo intaana ku qabanayo in awooddaa uu sheegtay wax jira ay tahay baa meesha ka muuqata. Wuxuu garanayaa sidaynu horeba usoo tilmaannay ama naftiisa kusoo bandhigay inuu Sulaymaan aqbalayo qof aqoon iyo awood leh, ama ammaano iyo aqoon leh, ama ammaano iyo awood. Shaqo taasaa loo diranaya. Cifriidka laftiisii baa tan ku shaqo galay. Marka insigana waa ta muhiimka ah markuu shaqo qabanayo inuu quwana u leeyahy shaqadan kari karo, khaa'inna aanu ahayn oo aanu wax khiyaamaynayn. Markii uu howlgalkan doonaya inuu naftiisa qadimo si shaqadan loogu daro, waar awoodna waanu leeyahy buuhi, ammaanana waanu leeyahy. Marka shaqooyinkeenu jeer ay labadaa helaan socon maayaan, waa in awoodna loo helaa qofku shaqada qaban karo, ammaanana u leeyahy. Iyaday halkaa taaganta.
Masaafadana sidii xalayta aynu soo tilmaamaynay, dee waa Baytulmuqadas iyo Sanca agteeda, waa masaafada aada u dheer weeye. Ayaa waxaa hadlay kaa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala, oo tilmaamay inuu shaqadan soo qabanayo, oo uu ku qabanayo Ilaahay isagoo kaashanayo, oo uu ku qabanayo wakhti aada u fudud oo lama filaana. Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk. Kii cilmigu agtiisa uu ahaa, cilmigaasoo kitaabka Ilaahay uu ka helay, ayaa yidhi anaa kuu keenaya intaanay ishaadu isku soo noqonin. Darfigu waa isha. Intaanay ishaada aad kala qaaday isku soo noqonin, waa ilbiriqsi, anaa ku keenaya. Kaasi kumuu ahaa? Qolomuu ahaa? Cilmigan uu yaqaanay nooc muu ahaa? Kitaabku waa kee uu ka bartay? Kullu daalika hadduu muhiim yahay aayaddaa Ilahay ku sheegi laha, laakiin midhka muhiimkahay waxa weeye awoodi waa ta Ilaahay, aqoonina waa ta Ilaahay, insaanka wanaagsanna waa ka Ilaahay ku tirsan. Ilaahay awooddiisa cidda haysatunba awood leh, aqoonta Ilaahay uu bixiyo cidda uu siiyunba aqoon leh. Ta meesha aynu ka faa'iidaynaa waa taa shakhsiga, cilmiga, arrimahaasoo dhanba lama sheeginba, laakiin waxaad arkaysaa cidda Ilaahay uu garab taagan yahay ee uu taageerayo ee uu tilmaamayo, toosinayo, wax siinayo, kaasaa awooddii Ilaahay kaashadayoo ummaddana markaa aayadda waxaa looga jeedaa in lagu xidho Ilaahay. Ilaaha insaan markuu awood siiyo, awooddiisu ay taa noqonayso, ilaahaasay tahay inaad ka awood qaadato. Jinna ha ku tiirsan, cifriidna ha ku cararin, mid kaleo cafaariidda insigaana ha ku cararine, awoodi waa taa Ilaahay. Taa awooddu cifriid sheeganaya isagoo isbidaya tii reebtay waa taas. Ilaahay dadka Ilaahay baa lagu xidhaya, qisadu Ilaahay bay dadka ku xidhaysa. Waa kuma kaasi? Waa addoommaha saalixiinta waa wanaagsane Sulaymaan la shaqayn jiray mid ka mid ah, oo isu diyaariyey isaga oo Ilaahay kaashanaya subxaanahu wa tacaala awooddiisa inuu soo dhufto. Ilaahay baana keenaya, awood insaan way ka baxsantay, Ilaahay baa keenaya. Marka inuu Ilaahay baryo dabeetana loo aqbalo wey si dhaqso ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbarkaa ku taagan ayuu yihi allaahuma asqinaa, allaahuma asqinaa, Ilaahay una waraabi, Ilaahay una waraabi. Isagoo isla mimbarkii ku taagan ayaa garhkiisa biyuhu ka shubmeen, garhkiisa ayay biyihii ka shubmeen oo dhibicdii roobka ayaa isqabsatay. Cirkana markii la eegay daruurba muu lahayn buu leeyahay asxaabiga xadiidka warinaya, daruurba muu lahayn. Markaa nabigu ilaahowna waraabi, ilaahowna waraabi uun buuri uun. Dabeetna waa kaa markiiba isqabsaday. Wakhtigay daruurtu soo qabsanaysay, markuu onkodayu hoorayay iyo markuu shubmayey waa ilbiriqsiyo. Marka ducada awliyada Ilaahay iyo saalixiintu isha looma marmaranayo, waa taas sida dhaqsaha u hirgelaysa, waa taa shaqadii cifriidka reebaysa. Marka addoonku waxa uu heli karaa awooddan marka uu helo taageerada Ilaahay. Taageerada Ilaahayna waxa uu ku heli karayaa markuu Ilaahay ka tilmaan qaato. Ninkani nin mustajaaba dacwa uun ducadiisa la aqbalayo uun ka soo qaad, Ilaahayna baryo, Ilaahayna uu keenay. Haddaama isagaa cararay oo duulay oo soo dhuftay, ma Ilaahay buu baryo, Ilaahay bahalkaa la igu xidhay igu astur, dim dem dhag, markiiba waa timid. Asxaabi la odhan jiray Sacad ayaa mustajaabu dacwa inuu noqdo ducadiisa la aqbalo ayaa uu xiiseeyo, ducadaa la aqbalo ee deg degaabuu aada u xiiseeyu Nebi Maxamed ku arkayo calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ihi Ilaahay waxaad ii baridaa Nebi Maxamedow inaan ducadayda la aqbalo, mustajaabu dacwa aan noqdo. Markaa nebigu wuu usoo koobay oo wuxuu ihi yaa Sacad, atib matcamak tustajab dacwatuk, dacaamkaaga hagaaji, ducadaada la aqbalaya. Macnaheedu waa maxay? Xalaal cun noqo, ducadaada deg deg baa loo aqbalaya. Bal intay isu jiraan? Xalaal cun noqo maxaa daba yaalla? Dee waa noloshaada oo dhan sax weeye. Waxaad xidhanayso, waxaad cunayso, waxaad dhisanayso, waxaad cid siinayso, xalaal ha noqdeen. Xalaal ku dadaal weeye, horay baa Ilaahay ducadaada ka aqbali doonaa. Taa ma la helayaa talow? Xalaal ku dadaal oo xalaal miiro. Waa wakhtiyada dambe ee busaaraduhu dhaceen, ee duruuftu si noqoto, ee gobonimada dadku yaraatay, waa xalaal in la miirtaa way iska adkaatay, casiir almanaal bay noqotay. Ninkaa ducadiisa la aqbalay Ilaahay buu baryayoo dabeedna dee kolkay labada nin isbarbar yimaadeen, nin yidhi 6 saacadood baan soo howlgelayaa, iyo nin yidhi ilbiriqsi baan ku howlgelayaa, keebaa diran lahay?
Ilan qofkii marka uu shaqo fudud doonayo dee ka ku dhaqsanaya waaya, dee adigu shaqadaa waa lagaa horreeyey, adiga waa lagaa dheereeyey, halkaa wankii waa lagaa qaaday iyo two iyo threeba way cifriida iska fadhiiso. Markaasuu cifriid dee xag isagaaba isxukumo iska sii tegayba markuu ninkan yimi. Sulaymaan kanuu diray weeye macnaheedu. Qur-aanku saasuu kugu soo gaagaabinaya. Kiibaa loo ogolaaday, isagiibaa shaqadii loo diray, isagiibaa howlgalay awoodda Ilaahay isagoo kaashanaya. Kadibna baalkiibuu soo dallacay, Sulaymaan hortiisaabuu yimi dhag. Sulaymaan falamaa ra'aahu mustaqiran cindah qaala hada min fadli Rabbii liyabluwanii aashkuru am akfur. Falamaa ra'aahu mustaqiran cindah, kolkuu arkay carshigii oo agtiisa yaalla. Haddii uu meel eegay ama indhaha kor u taagay ama sidii shardiga looga dhigay uu fuliyey, meeshii la doonayay inuu soo dhigo unbuu dee kasii jeesto, dee wuu soo eego bahalkii yaalla, bahalkii oo yaalla buu arkay. Dee waa kaa arrinka addoonkan uma celinin, aqoontuu leeyahay uma celinin, laakiin dee Ilaahay buu ku xidhan yahay, Ilaahay buu u celiyey subxaanahu wa tacaala. Waa awood Ilaahay, ilan awood insaan maaha tani. Asaa la doonayo, waa ninku xariifsanayay, shaqo noo soo dhawo, shaqo walba waanu kuu diran doonaa, weli Ilaahay dheh, waxbaba ma ammaanin, tafaasiil kale uma gelin. Addoonkan wanaagsana sidan fiican u howlgalay ammaantuu leeyahay waxaa ka horeynaysa ta Ilaahay. Ilaahay wanaagsanaa ee sidan wanaagsan addoonkan u diyaariyey, awooddan siiyeyba ammaanta leh. Ammaan oo dhan Ilaahay bay isugu biyo shubatay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay uu u qirayaa fadligiisa oo ugu mahadnaqaya. Culamaau tafsiir qaarkood baa waxay leeyihiin addoonkan alladii cindahu cilmun min alkitaab waaba Sulaymaanba, kan cilmigu uu agtiisa yahay ee yidhi anaa keenaya ishaadu intaanay isku soo noqonin waa Sulaymaan. Wayuu la hadlayaa dee, wuxuu la hadlayaa Cifriid. Cifriid markii uu yidhi intaanad meeshan ka kicin baan ku keenayaa, ayuu Sulaymaanna wuu la hadlayoo Sulaymaankaasoo alladii cindahu cilmun min alkitaab, kitaabka Ilaahay cilmi ka haystay, cilmigaasi wuxuu doonayaaba ha ahaadee Ilaahay afyaqaanay ee Ilaahay wax si dhaqsa ah marka la doonayo loo aqbalo sida Ilaahay loo barya yaqaanay, ayaa Cifriid buu la hadlo. Wuxuu ku yidhi Sulaymaan ana aatiika bihi, Cifriidow anaa bahalkan kuu keenaya, adigu waa tidhi 6 saacadood baan ku keenaya ama saacado badan, qabla an yartada ilayka darfu, intaan adigu ishaaduba biqs ila sbayl buu leeyahay Cifriide, ilaa ma ilaa ishiisu noocay doonaysa ahaatee, waar Cifriid intaan adigu isha isku qaban baanu kuu keenaynaa, adigu meeshan la fadhiyayaad sheegaysa. Marka Sulaymaan dhoolatuskiisii unbay ka mid tahay awoodda Ilaahay subxaana wa tacala uu ku dhoola tusanayay, taana culimada qaarkood baa ku fasirayba. Lakiin waxaad yaro moodaa alladii cindahu cilmun min alkitaab inuu yahay mid saddexaad oo Sulaymaan iyo aan ahayn Cifriitoona oo saalixiinta meesha jooga ka mid ah. Fadli Ilaahay weeye, ha waa fadli Ilaahay oo fadli la helana mar walba waxaad arkaysaa waataynu soo nidhi qisada daabica ka muuqanaya ama arrinta ugu muhiimsanay sugaysaa waxa weye fadliga Ilaahay iyo nicmooyinkiisa. Waxa ugu mudan inuu yahay macrifada, macrifada iyo aqoonta Ilaahay uu bixiyo ummadaha siiya iyo addoommaha ayaa ugu mudan. Markaa kol waloo la kala dheeraynayaba qisadu waxa ay cidda dheeraysa ku ammaanaysaa cilmiga iyo macrifada bilow ilaa dhammaad, halkan iyo meelaha dambeba. Labada ninba macrifay ammaan ku yeesheen oo ay ku soo baxeen, laakiin dee ninkanaa sii dheereeyey, meelaha dambena waad arki doonta. Fadli Ilaahay weeye. Waxa uu tilmaamayaa fadligan inuu Ilaahay siiye Sulaymaan. Sidaan uu siinin dee raciyadiisii baabay ka mid yihiin rag noocani. Raciyadiisii waxaa ka mid noqday Sulaymaan isaga ku daba fayshanaydee la socotay rag sidan u adeegaya oo Ilaahay siiyey karaamadan iyo wanaaggan iyo sharafta. Dadka aad xukumaysa hadday dad wanaagsani ka mid yihiin waa wax lagu faano, wax laga naxa maaha. Dadku had iyo jeer markay yihiin dad leexsan, ummadda ay xukumayaan inta fiican bay ka naxaa, leanno isagaa fiicnayn, markaa wax fiicanna ma jecla. Baqalimana dhasho wax dhashana wax dhalana ma ogola wey. Marka inta fiican buu ka naxayaayoo dhaliishiisay muujinayaan oo tusaale wanaagsan bay noqonayaan oo isaga ficilkiisa fashiliyo. Marka intaasaaba ugu daran iska eegaya. Laakiin qofku markuu yahay qof wanaagsan, waxa ammaano ah, wuxuu ku faanayaa, wuxuu Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu raciyadiisa ka mid dhigay dad noocan oo ammaanan, dad wanaaggan leh, dad tusaale ah, dad cid badbaadin kara. Taasuu qofku ku faanaya. Qofka wanaagsan waa lagu faanaa haddii wanaag la doonaya ama uu wanaagsan yahayba qofka wax hogaaminaya. Markaa Sulaymaan fadligan uu Ilaahay ugu mahadnaqayaa waa fadliga junuudiisan iyo colaalkiisan Sidan u shaqaynaya ee sidan u howlgelaya ee sidan wax Ilaahay ugu sakhiray, colaalkaasiba kol haddaad Ilaahay oo col iga dhigtay junuuddayda yihiin ood kuwan hoostayda keentay, Ilaahay waa fadli Ilaahay, waa fadli Ilaahay. Waaya, saasuu ahaa Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam. Markii Ilaahay uu kusoo dejiyey aayaad uu ku canaananayo oo la leeyahay walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Waa aayaadka aynu soo marayna. Waxaa nabiga la leeyahay kuwa asxaabta ah la daciifsanaya mu'miniinta gelin hore iyo gelin dambe Ilaahay caabudaya, cibaadadooda Ilaahay ula jeeda, kuwaa ha ka baydhin, ishaada ha ka duwin, gaalada waaweyn ee kibraya ee kuwaa u faanaya xaggooda ha eegin, qalbigoodaa xidhan, waa dad xadgudbay. Markaasuu dabeetana nebigu odhanayay Ilaahay baa mahadle ummadayda ka dhigay qaar uu ummadayda ka mid dhigay qaar uu ifaray inaan la fadhiisto, qaar ammaantan lahoo qur-aanka uu ku ammaanayoo anigaba la ifaray inaanan ka fogaanin. Soo dhowaada buu odhanaya raggii Ilaahay igu canaantayow. Saasaa loo baahan yahay dadku inay qiimayn kala yeeshaan oo maaragtay qofka saalixa salaaxiisa lagu dhiirigeliyo oo aanu ku eedaysnaanin. Waaya, saasay tahay oo liyabluwanii ashkuru am akfur waman shakara fa innamaa yashkuru linafsi. Nicmada Ilaahay uu ku siiye madaxtinimada leh, ee maalka leh, ee macrifada iyo aqoonta leh, ee sakhiraadda addoomaha lagu sakhiray leh, ee amarkaagoo fulaya leh iyo qalinkaagoo shaqaynaya, waa fadli Ilaahay, waa dheeraad lagu siiyey, waa waxaad wax badan ku sixi karto, wax badanna ku toosin karto, wax badanna ku badbaadin karto. Markaa diin iyo xaq iyo wanaag ula jeedo waa fadli Ilaahay. Marka fadligaasi marka lagu mahadnaqana wuu wanaagsanaadaa, marka la dafirana waxa uu noqdaa mid qofka cidhib xumo ku reeba. Qofka mahadnaqana Ilaahay waxba umuu kordhina, naftiisu u mahadnaqay. Ka gaaloobaana Ilaahay wuu ka maarmay, Ilaahay waa ghaniyun kariim. Waman kafara, marka kufraanku waa kufraanu nicma, dafiraad baynu ku macnaynayna qofka mahadnaqa iyo qofka dafira. Marna Ilaahay wax muu yeelin, marna Ilaahay wax muu kordhina, qofku marna isagaa wax isyeelay, qofku marna isagaa wax kororsaday. Qisadii halkaasay maraysaa. Sariirtiina waa lasoo dhiga weynay, gabadhiioo soo islaamaysa iyadiyo junuuddeediina way soo socdaan. Ilaahay baa badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Awoodda uu islaamka iyo xaqa ugu adeegaya Nebi Sulaymaanna way soo jiidatay, iyo haybadda iyo sharafta iyo miisaanka uu leeyahay go-aanka ayaa soo jiitay. Waa soo dhowdahay. Markii ay soo dhoweyd ayuu la sii hadlay qolyihii meesha joogay. Qaala markaa Sulaymaan wuxuu yihi nakiruu lahaa, waxa u beddeshaan carshaha sariirteeda, nandur aynu eegna atahtadii inay garato am takuunu iyo inaanay noqonin min aladiina laa yahtaduun, am takuunu iyo inay ka mid noqoto min aladiina laa yahtaduun, kuwaan ku hanuunin aan garanin, inay garato iyo inay ka mid noqoto kuwa aan garanayn carshigeedii. Bal aqoonteedaynu eegaya wax ka bedela. Waxbaa laga bedelay bahalkii. Falamaa jaa'at, markii ay timid iyadoo muslima muslima, qiila waxaa lay ahaakadaa carshuki, sariirtaadii ma sidanay ahayd aad kaga timi xaggaa iyo Yaman? Qaalat waxay tidhi kaannahu waaba isaga oo huwa isagiiya, waaba isagoo isagiiya. Wa uutiina alcilma, cilmi baana la siiyey buu Nebi Sulaymaan yidhi, min qablihaa iyada horteed, wa kunnaa muslimiin, waxaanaanu ahayn dad Ilaahay u hoggaansan horteed, iyadoo iminkay cusub tahay. Saas weeyo mufaaja'aadka tii u horraysa wey. Mid hore waynu soo marnay inuu ku kadiyo kitaabkaa u qoray. Mid labaad waynu soo aragnay inuu hadyaddii ka aqbali waayo hanjabu ka nixiyey. Midda saddexaadna waxa weeye sariirteedii baa meeshaba la keenay, baashii ay la yaabsanayd, ay rakibaysay, ay dadka ugu faanaysay, dhakada ka fuulaysay, ka dulbidhaamaysay, tiibaa intoo laga soo dhuftay Yaman, halkaa uu jooga Baytulmuqadas, goobtii uu fadhiyey baabay sii ag taallaabaa. Dabeetana saasunbaa loo tusa, waxaa la bahashani mataadiiba haakadaa carshuki, carshigaagii makanaa ma sidan u ahaa? Caqliyadeedana dabcan waa tijaabinaya, waxna wuu tusinayaa, deris buu dhigayaa si ay iimaanku ugu sii dego. Ummadday ku soo biirtay ummad mudan in lagu biiro, dabka lagu qabsado inay yihiin, isaga oo muujinaya.
Iyaduna waxa ay ku jawaabtay si ay ka muuqato caqliyad weyn iyo isdhowrid. Kolkaasay tidhi kaannahu huwa, waaba isagoo isagiiya, isagii wuu yahay mana aha, isagii wuu yahayoo dee waa kan asalkiisii weeye, mana aha oo dee waxbaa laga bedelay, waaba isagiio isagiiya. Sidii ay ahayd unbay jawaabta u bixisay. Wahada yadullu calaa surcati badaahatiha, caqliyaddeedu inay fiican tahay oo si dhaqsaana weliba ay uga jawaabi karto, qof aada wax u fahmaya ay tahy ayaa halkaa ka muuqatay. Nebi Sulaymaan calayhi salaam aqoontiiyo macrifada Ilaahay uu siiyo mar walba ku faanaya. Waa taa aynu hore usoo tilmaannay majaalka mudnaanta qisada ay siinaysa ee ugu muuqaalka dheeri waa macrifada iyo cilmiga oo Ilaahay loogu mahadnaqayo, Ilaahay loogu mahadnaqayo. Wuxuu leeyahay wa uutiina alcilma min qabliha wa kunna muslimiin. Wa uutiina alcilm, cilmi baa nala siiyey iyada ka hor, muslimiinna waa nahay. Macrifo iyo muslimnimo labadaasaanu isla helay. Macrifo iyo muslimnimo waa labada laysla doonayo. Macrifo muslimnimo ay hagayso ayaa la doonaya. Macrifada caalamka markay muslimnimo ka maqnaatay, caalamkiiba way wareerisay, caalamkiiba way gubtay. Dad iyo dalbo waxa ay ka qaylinayaan waa macrifaan muslimnimo lahayn. Horumarka ay gaaladu kuu sheegeen iyo tiknolojiyadoodii markii ay iimaan iyo islaamnimo ka maqnaatay, dee waa adiga arkaya. Madfaca la soo daayaana dad buu gubaya, TV-ga wixii la soo daayaana ummad buu isna gubaya. Meeshii loo jeestaaba macrifadooda u jeediyaanba ifsaad baa ka dhalanaya, ifsaad ay iyagii ka qaylinayaan, fasahaad ay ka qaylinayaan baa ka dhashay. Waa macrifo aan muslimnimo lahayn. Macrifada haa, ummadda islaamku waa ummadda koowaad macrifada. Macrifadii Ilaahayna way haystaan, macrifada cilmiga tajriibiga ee caalamkana waa inay helaan, muslimnimadooduna ay hagtaa. Oo macrifada marka muslimnimadu ay hagayso iyo aqoonta waxay leedahay xad ay ku egaanayso, waxay leedahay meel ay ka howlgalayso, waxay u adeegaysaa maslaxadda ummadda, maslaxadda ummadda ayay u adeegaysa. Marka cilmigan Ilaahay uu siiyey, cilmigii samaawiga ahaa iyo waxyiga iyo kii risaaladda waa noqonaya, cilmigan adduunyadan iyo ummadahan lagu wadana uu noqonaya. Cilm alidaara baa ka mid a, cilmigii maamulka oo waxaan oo dhan uu ku kala wado. Cid aan cilmi lahayn oo jaahila waxaa wadi karta oo isqabadsiin karta min cifriid ilaa hudhud ilaa insi, intaa isqabadsiin karta. Waxa weeye waa cilmi Ilaahay uu siiyey. Cilm alidaara baa loo furay, wakadalik cilmigii adduunyada wax looga furay oo taskhiirtii baa markaa ay ka mid tahay. Wa kunnaa muslimiin. Waaya, awooddii Nebi Sulaymaan midhaha laga goostay maxaa ka mid a? Ummado dhan oo madaxdoodii leh oo god qarka u saaraa, godka naareed qarka u saaraa, ayaa Ilaahay uu ku badbaadiyey. Tiibaa markaa Ilaahay maamulka wanaagsan uu gebagabadiisii ka dhigay, tusaalena u ah ummadda wax maamulaysa, qof waliba awooddiisa inuu sidan u adeegsado, awooddiisa inuu sidan ummaddii islaamkaba ugu adeego. Ilaahay baa wuxuu uhi wasaddaha, waxa uu ka hor joogsaday gabadhaa Nebi Sulaymaan, maa kaanat tacbudu, wixii ay caabudaysay, min duuni illaah, inta Alla ka sokaysa wixii ay caabudaysay iyo qoraxdii uu ka hor joogsaday. Innahaa kaanat, waxay iyadu ka mid ahayd, min qowmin kaafiriin, qolyo gaalaa bay ka mid ahayd. Ilaahay baa ka nabadgeliyey gaalnimadii. Qiila lahaa, waxaa lagu yidhi gabadhii iyada ahayd, udkhuli sharx, fooqan soo gal, fooqa gal. Way gashay. Falamaa ra'atu, markii ay aragtay fooqii, xasibatu, waxay u malaysay, lujjatan, ililad biyaah oo qulqulaysa. Wa kashafat, waxa ay fayday, can saaqayha, wa kashafat thawb bay ka dhigantay, maradii waxay ka fayday, can saaqayha, dhudhumadeeda hoose kor uga yaro qaadatay maradii, iyadoo moodaysa inay ililad biyaa dhex maraysa. Ililadna ma aha ee waa meel quraaradii saaranta. Qaala markaa Sulaymaan baa ku yidhi, innahu, meeshanaad maraysaa, sarxun, waa fooq, mumarad, lagu xardhay, lagu daboolay oo lagu sallaxay, min qawaariir, quraaradaa lagu sallaxo, biyaha la duldhigay, iliilad ma aha, marada iska sii dayso. Tiina way aragtay. Qaalat, markaa waxay tidhi iyadoo gacmaha taagtay, rabbi yaa Rabbii, Ilaahaygiiyow, innii dalamtu nafsi, naftaydii waan ku xadgudbay intii hore, wa aslamtu maca Sulaymaan, Sulaymaan anigoo weheshanaya waxaan isu dhiibay lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaaha caalamiintao dhan Rabbiga oo ah ayaan isu dhiibay, waan hoggaansamay saacadda laga bilaabay. Marka waxa Ilaahay uhi waxa uu ka hor joogsaday wixii ay caabudaysay aan Ilaahay ahayn. Macnaheedu waxa weeyaan, muxuu u qabtay Sulaymaan gabadhan? Ma dalkiibuu ka qaaday? Ma dadkiibuu ka qaaday? Ma madaxtinimadiibuu ka qaaday? Ma wax buu u kordhiyey? Waxa uu kordhiyey ugu weyni muxuu ahaa?
Waxaasoo dhan buu qofku isweydiin karaa, tolom waxbuu yeelay mise waxbuu dadkaa dhan ee meeshaas ay xukumaysa islaantaasi arrimahooda muddo soo jireen kanaysa. Qofka qaar baaba laga yaabaa inuu idhaahdo oo maamulkoodii maabuu kala tuuray ama iyagii maabuu qaar qaxiyo uu kala eriyey, tolo muxuu taray? Markaasaa Ilaahay waxa uu halkan ku tilmaamayaa wixii ugu weynaa qof heli lahaa ayaa uu ku kordhiyey, oo ah diin iyo iimaan iyo islaamnimo, iyo qofkan Ilaahay seegay inuu Ilaahay si helo. Wixii ugu xumaa ayuu ka badbaadiyo gaalnimo ah. Wasaddaha maa kaanat tacbudu min duuni illaah inaha kaanat min qowmin kaafiriin. Ilahay saasuu ku leeyahy. Waxa u taray wuxuu ahaa inuu diin la-aantii, gaalnimadii iyo kufrigii iyo dadkii xumaa intaabuu ka dhex saaray. Diin iyo iimaan buu siiyey, diin iyo iimaan ayuu siiyey. Mar hadday diintaa iyo iimaankaa hesho, wax ka maqani ma jiro. Mufaaja'adii ugu dambaysay iyo arrinkii kadiska ahaa ee qalbigeeda dareen gelinayay, miisaanka ugu samaynayay dadka ay ku soo biirtay iyo awoodda Ilaahay ay haystaan tusinayay ee ugu dambeeya waxa uu noqday inuu Sulaymaan faray cafaariiddiisii iyo colaalkii la shaqaynayay inta ay soo socoto inay ka gaadhsiiyaan fooqyo la yaab leh oo laga duldhisayo biyoguudkood oo marmariyo quraarada ku xardhan yihiin ayaa uu sii diyaariyey, oo quraaradda iyo biyuhu ay isdhex socdaan. Waa taa dee badda intaba imika la aaso taawarka laga taagaya badda dhexdeeda ee quraaradii iyo biyihii iyo wixii iska wada dhex bidhaamayaan. Horumarkaana wuu lahaa oo kaana Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala u sakhiray. Marka meeshaa biyihii baa qulqulaya, quraaradaha qawiga ee qarada leh la dul soconayaana biyahay dul saaran yihiin, quraaradaha aadka u dhalaalaya. Marka biyahan qulqulaya quraarad safaysani kol hadday dul saaran tahay oo aanay kuu muuqanayninba quraaraddu, dee waxaad moodaysaa meel biyo ah fooqa gudihiisa isaa isu dhex. Almanaadir aljamaaliya waxaan iminka la idhaahdo muuqaalada bilicda leh ee dadku maaragtay magaalooyinka iyo lagu qurxiyo ee biyaha duulaya iyo laydhka iyo quraarada iyo waxaa isla wada dhalaalaya. Farsamadaasay nimankaasi u sameeyeen oo wakhtigaasaa la jooga taasay u sameeyeen. Indha sarcaadka cajaa'ibka iyo munaawaraadka. Waxaasaanu naqaanaa, waxaasaanaanu qabsannay, waxaad ahaan jirtay ka kaalay wey, waa la iskala tegey. Taasaa la doonayaa mar kastoo ummado shisheeye ay ku imanayaan waa inaad indhahooda wax tusto oo aad ku faanto, waxaasaanu lahaan jirnay, taariikhdayadu taasay ahayd, waxaasaanu idinla dheernahay, waxaa ma haysaane balnala eega halkaa. Kolba waxaad tusiso dhaqankaaga, awooddaada, khayraadkaaga, waxaad qabsatay, waxaa iyagaaba laga yaabaa markaa inay yidhaahdaan kan inaad noo soo waaridaanu doonayna, kan inaanu kaa faa'idaysanaanu doonayna, kaagan inaanu usoo dalxiisnaanu doonayna, waxaasaabay akhriyi. Laakiin haddaad tidhaahdo halkanna waanu ka balaysanay, halkanna waanu ka baahannahay, halkanina way silcaysa, kuwanina way ooyayaan, bal hadda kaala intaba soo eeg, Allaha kugu sii adkeeya buu ku odhanaya. Allaha kugu sii adkeeya. Markay noo yimaadaan ummadaha kale, markay noo yimaadaan caalamku, maxaynu tusnaa? Inteenna wufuudda horkacaysa tolo maxaa la tusaa? Dee goldoloolooyinka uun iyo meelaha laga darxumoodee laga silcee la eeday ayaa la tusaa. Dabeetana way kugu sii qoslayaan, waxaan odhanayaan kuwani aad bay waa adduunyada aad bay uga dambeeyaan. Mid baa wuxuu ihi maalin baa wafti kaxeeye, markaasaan tusiyay halkan intan in Hargeysa iyo Boorama udhaxaysa iyo eriyadaas asaan, markaasaan idhi buu ihi bal ka warran dhulka iyagaa, aad buu u fiican yahay, sogsog buu leeyahay, galool buu leeyahay, dooxyuu leeyahay, iliiladuu leeyahay, buuruu leeyahay, macda waxaas. Markii dambe gabadh baa heeda waxay igu tidhi buu ihi waa run intaasi baha jirta, laakiin waa sidii Ilaahay ku abuuray dhulku. Intaasunbay igu jawaabtay buu, sidii Ilaahay uu ku abuuray baa ku joogtaanunbay igu tidhi. Waxaasoo dhan ood sheegtay oo uu leeyahay waa sidii Ilaahay uu ku abuuray, waxba kamaydaan bedelin, waddo kamaydaan samayn, warshad kamaydaan samayn, maydaan qodanin, beeriyo bacdan igama muuqato iyo waxaad sheegaysa waa sidii Ilaahay uu ku abuuray, adigu maxaad ku kordhisay wey, waad iska dhex taagan tahay une. Marka waxay u baahan tahay Nebi Sulaymaan calayhi salaam, waxaasaanu qabsanay, waxaasaanu naqaanaa, boqoradii ahay waxaad taqaaniya wixii o dhan la isla ilooyo, waxaan miyaa taqaana wey. Marka awoodda iyo imkaaniyaadka Ilaahay uu siiyey ee ummaddaa uu sakhiray iyo cisiga iyo horumarka muslimku uu leeyahay, awooddiisu ay leedahay sida ummadaha u adeegto, ay dalka iyo dadkaba u camirtay, awoodda islaamku uu hagaya ayuu tusinayaa. Hogaaminta wanaagsani waa taas. Haddaynu ku celino lafdiga meesha oo yara isku noqonaysa daraaddeed, qiila laha waxaa lagu yidhi udkhuli sarxa. Sarxiga waxaa la yidhaahdaa fooqa dheer. Fircoon baa wuxuu lahaa yaa Haamaanu blii sarxan, Fircoonow Haamaanow ii dhis fooq dheer oo waa kan Ilaahay ilaah xagga sare ku sheegay Muuse Aan soo bidhaamiye fooq dheer idhis, bal falsafaddaa. Marka sarxigu waa fooqa. Fooqii bay gashay, biyahani fooqa dhexdiisay marayaan. Falamaa ra'atu, markii ay aragtay sarxigii dhexdiisii oo biyo marayaan, xasibathu lujjatan, ililad biyo bay mooday. Wa kashafat can saaqayha, adimadeedii bay fayday. Adinka lama faydo, laakiin maradaa la faydaa. Marka wakashafat ithawba can saaqayha, maradii bay kor uga qaadatay adimada. Culamaadu tafsiir qaarkood baa markay tafsiirka sharxayaan aad moodaysaa si yara soke inay u fikirayaan ama meel iyagoo kolley jazaahum Allahu khayran dadaalaya. Markaasaa qaar ba waxay ku odhanayaan wuxuu doonaya inuu guursado oo markaa cagaheedu sii eegaya, ama waxaa loogu sheegay in qoobabkeeda iyo wax ka sii yihiinoo markaa uu iska yara bidhaaminayay, ama bal waxaa la sheegay inuu jiro iyo in kaloo cagaheeda iska sii eegaya. Arrinku intaa wuu ka wen yahay. Sulaymaan oo islaan eego oo sahansado cagteeda eega, arrinka Ilaahay meesha uga jeedaa waa ka wen yahay. Waa munaawaraad awooddii Ilahay ay ku munaawaraadaya. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam isagoo iska mutawaadic ahaa, isagoo dhar iyo dhuuni iyo waxa aan isku mashquulin jirin, haddana marka wufuuddu imanayso dharka ugu wanaagsan buu gashan jiray. Waxa uu lahaa dhar fiican oo cagaaran oo qurux badan oo isku jooga oo uu u gashan jiray ciidaha, jumcayaasha iyo waftiga gaalada markuu qaabilayo. Waa kii Cumar ibnu Khadaab laa kan iibso maradan qaaliga aad ka wanaagsan si aad isugu qurxiso wufuudda ku imanaysa. Waxa uu lahaa wufuudda markuu sii dhimanayay waxaa u tabaabushaysaan oo u qaabishaan sidii aan anigu samayn jirin. Yaan laydin tuljileecsanin, gobonnimadiinna aanay waxba u dhinmin, islaamka aan wax laga sheegin, wufuudda u tabaabusheeya u qaabila buu nebigu lahaa markuu dhimanayay, sidii aan anigu u qaabili jiro oo kale. Waa muuqaalka wanaagsane muslimku leeyahay. Qaala inahu sarxun mumarad min qawaariir, waa fooq lagu xardhay, lagu habeeyey quraarado. Marka biyo dushood baa quraarada saaran yihiin, wax kale ma jiro. Maxay tidhi markaa? Rabbi innii dalamtu nafsii maca Sulaymaan. Ma aha rabbi innii dalamtu nafsii lisulaymaana ma aha, laakiin waa maxay? Rabbi innii dalamtu nafsii wa aslamtu wey, wa aslamtu baan ujeeda. Wa aslamtu lisulaymaana maaha, laakiin waxa wey wa aslamtu lillaah. Yaa la isu dhiibaya, ma Sulaymaan mise Ilaahay? Ilaahay subxaana wa tacala. Balse u fahamtee markiiba sharax bay qabtaa, horaa wax loogu soo sheegay, wuxuu doonayaa ka dhaadhacsan, wuxuu u socdo, waxa Ilaahay uu waafajiyey xikmaddii. Gabadhani maqaalad qaali oo manhajka islaamku uu xambaarsan yahay marka dadka la gaadhsiinayaaba Ilahay ka dhawaajiyeyba. Oo dadka waxaynu ugu yeedhaynaa Ilaahay, dadka uguma yeedhayna xisbigeenna, uguma yeedhayna inaynu iyaga xuurtaysanno, aynu qabsanno dalkooda iyo dadkoodaba yeelanno, laakiin Ilaahay baynu ugu yeedhaynaa. Ilahayna wuxuu leeyahay ajiibu daaciya Allah, Ilaahay ka xaggiisa ugu yeedhaya aqbala, kuwa kale o dhan iska diida. Yeedhmooyinku way fara badan yihiin. Marka waxay leedahay Balqiisa malikatu Sabaa, iyadoo nicmada uu siiyey Ilaahay ta ugu weyn ka markhaati furaysa maanta, oo munaawaraad kaloo eegaysa aanay jirin. Wa aslam, wixii horaan ka xumahay iyo gaalnimadaan ku jiray bay leedahay iyo diin la'aanti. Wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin, anoo Sulaymaan weheshanaya ayaan Ilaahay isu dhiibay. Macnaheedu waa maxay? Maanta anigiyo Sulaymaanka awooddan lebaa siman amaama Allah, Ilaahay hortiisa. Maanta kol haddaanu aniyo Sulaymaankii awooddan lahaa u simannahay, arrinkaygu waa tiirsanya, waa dhag weeye. Waana sida laga doonaya ka u sarreeya ka u hooseeya amaama Allah wa tujaaha alislaam waa siman yihiin, waxba isma dheera, waxay isdheer yihiin ma jiro. Kol hadday noqdaan laba qof oo muslimiina, taqwada Alla kacabsigumaa kala fadili karta, laakiin muslimku waa fara siman weeye. Marka taasay ku faraxsan tahay, way isla fahmeenoo way isla jaan qaadeen markaa iyadiyo Sulaymaan. Halkaasa ay ku badbaadday, Ilaahayna uu ku hanuuniyey. Awooddii Sulaymaana saasay islaam iyo diin ugu adeegtay. Taasay tahay cid walba hogaaminaysaaba inay ku dayato. Wallahu aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.